Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Meeshuu istaagaba mayebaa ishaysto, Muse Rooble weeyaan. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide. Mar labaad ku soo celi oo midigta siiyo, kuma jiro geesiga, Muse waa mujaahide.
Kumanaan ka mid ah taageerayaasha iyo jamaahiirta xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiya ayaa saaka isugu soo baxay xarunta fagaara hadalka ee Beerta Xorriyadda si ay u muujiyaan taageeridda mugga iyo miisaan kale ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda uga qaybgelaya doorashada madaxtooyada ee loo ballansan yahay 13-ka Noofembar. Taageerayaashan ayaa buuxdhaafiyey xarunta Beerta Xorriyadda oo amada loo bineeyey ololayaasha xisbiyada iyo ururada, waxaanay luulayeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye calanka qaranka Somaliland, kan xisbiga Kulmiye iyo sawirada musharaxiintooda madaxweyne. Waxaa kaloo ay ku luuqaynayeen suugaan ka turjumaysa sida ay hiil iyo hooba ula barbartaagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintooda madaxweyne ee doorashadaasi uga qaybgelaya.
Madaxda ololaha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda ayaa dadkaasi la hadlay. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Somaliland, xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, Muuse Biixi, madaxweynaheenna.
Somaliland ha noolaato. Waxaynala jooga madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fagaarayaal kale ka qayb gelaya oo isu soo baxyada Kulmiye looga dabaaldegayo. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii isu soo baxa xisbigeenna Kulmiye, oo aynu hubno haddii Ilaahay idmo inuu doorashooyinka soo socda ku guulaysan doono. Walaalayaal ama adeerayaal, aynu soo dhowayna madaxweynaheenna oo goobta inagula sugan, aynu aamusnaan ku dhegaysanno. Waan arkayaa inay farxaddu inaga tan badatay. Waan arkayaa in beerta xorriyaddu buux dhaaftay. Iyadoo sidaa tahay, haddana waxaan codsan lahaa inaynu sawaxanka yarayno oo aynu madaxda halkan taagan dhegaysanno. Mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa, waxaan si toosa ugu soo dhowaynayaa oo aan doonayaa inay dhegaysataan madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Soo dhowow, madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aynu xaflad ku qabsanayno, xafladdii doorashooyinka beerta xorriyadda oo ah goob taariikhi ah. Beerta xorriyadda oo ah halkii lagaga dhawaaqay ee looga dabaaldegay xorriyadda Somaliland 1960-kii. Taariikhdaasay leedahay. Maantana waxay kow ka tahay furitaankii tartanka doorashooyinka xisbiyada Somaliland. Bahweynta Kulmiye iyo shacbi weynaha taageera meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, haddaynu nahay bahda Kulmiye, maanta waxaad soo dhigteen bannaanbixii ugu weynaa ee qaranka Somaliland laga abaabulo magaalada Hargeysa taariikhiyan. Walaalayaal, doorashada maanta ah ma tartamayaan murashaxiin keliya, waxaa tartamaya xisbiyada iyo siyaasaddooda. Xisbi waliba wuxuu soo bandhigayaa siyaasadda uu dalka ku hoggaaminayo. Kulmiye wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii taariikhiyan, mid halgan, mid nabadayn, mid dhismo dawladeed iyo ka qayb qaadashada dhismihii hay'adaha dawladda. Waa mahadsantii. Qaranka Somaliland, Kulmiya wuxuu soo bandhigayaa waxqabadkiisii muddadii dalka uu xukumayey oo 14 sano ah. Wuxuu u soo bandhigayaa qorshaha uu ku hoggaamin doono 5ta sane ee soo socota. Waxqabadka Kulmiye waxaa laga dheehan karaa barnaamij siyaasadeedkiisa. Walaalayaal, Kulmiye waxa uu mudnaanta koowaada qarandhiska, aqoonsiga iyo horumarinta qaranka. Taana waxaa laga dheehan karaa tallaabooyinka uu Kulmiya qaaday intii uu xukunka hayey, gaar ahaan 5tii sano u dambeeyey. Waxaa laga dheehan karaa arrimaha dibadda guulihii uu ka soo hooyey, socdaalkii Konakari, kii Kenya, Iyo is-afgaradkii aynu la gallay Etoobiya oo intuba muujinaya sida uu cadowga Somaliland uga naxay iyo colaaddii ay ka qaadeen dawladda Xamar, iyagoo xidhiidhka u gooyey Konakari iyo Kenya, Itoobiyana ku qaaday abaabul colaadeed oo ballaadhan. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyarada inay nabad ku codeeyaan, inay buuqa inay nabad ku codeeyaan guud ahaan. Anigu hadda waa baxayaa, waxaan u socdaa Burco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweyne, ummaddaadii oo ku sugaysa ilaa duhurkii ilaa 5tii subaxnimo halkaa kuu taagan, ku soo dhowow. Markaannu leennahay gobolkii ragga iyo haweenka, madaxweyne, bilaash uma lihin. Burco waa ta halkan saaka kuu tuban, farteeda ayay kuula taagan tahay, waana lagu dooranayaa, adiga iyo xisbigaagaba waa la dooranayaa. Lagula simi maayo koyto iminka timi, cidi kula simi mayso. Nin weliba wixii uu tan gashaday buu ka maalayaa. Waar Burco iyo Togdheer cidaan tartan ka oggol lahay ma jirto. War socaynkaa ma aha. Cawri gaf waa tuuraynaa, laakiin cidna tartan kama oggolin. Waar tan annaga laabtayada iyo qalbigayaga iyo wadnahayaga iyo halbowlayaasha dhiiggayaga qaadaa waa Burco. Reer Burcaynu nahay, farteenna iyo codkeenna waxaan diyaar ula nahay musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Master Saajin iyo xisbigeenna Kulmiye. Maanta waxaa u quusgoyseen ururadii xisbiyadiinna berber ordeeyey, maanta u quusgoyseen. Ma dhici karto, la heli maayo 5tii subaxnimo ilaa 12kii maalinnimo bacadkaa arkaysaan xisbi loo taagan yahay oo loo samrayo oo loo dulqaadanayo oo aan kulkaa loo dulqaadanayo oo aan Kulmiye ahayni ma jiro. Miyuu jiraa? Hadday idin soo hujuumaan oo cod idin weyddiiyaan, maxaa ku odhanaysaan? Maxaa ku odhanaysaan? Yur baa ku odhanaysaan. Gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaale, gorgor samada ehaabayo baalgoryaal. Cod annaga ahayna haddaannu reer Burcaan nahay, ciddaannu siinaynaana waa Kulmiye. Hallugooyin waraabow, libax kuuma lelyana. Waar maxaan idinku idhi? Hallugooyin waraabow, libax kuuma lelya. Balow waata idinka raacdaa Burco. Waar Burco madaxayagay saarantay, Burco madaxayagay saarantahay haddii aannu Kulmiye nahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta, sabirka, adkaysiga. Waa wixii laydinku yaqaanay, waa waxaynu Somaliland ta dheernahay: goobannimada, samirka, adkaysiga, ragannimada. Waa intaynu Somaliland iyo Soomaalidaba intaynu dheernahay weeye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadweynaha sharafta leh ee reer Burco ee maanta halkan sida weyna aad iyo aadka u ballaadhan maalinta furitaanka ololaha Kulmiye u soo camiray, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaa maanta isaguna inagala soo qayb galay oo aynuu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa xisbiga, iyo madax kale oo wasiiro Iyo madax xusbi oo heer qarana, iyagana aad iyo aad waxaan ugu salaamaynaa inay reer Burco soo sharrifeen inay hawshan ay maanta halkan inoogu yimaadaan. Heshiiska Itoobiya aynu gallay ee ictiraafkeennu uu ku xidhan yahay, isagaa wuxuu afkiisa ka yahay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ma aqoonsanin mana taageerayno ayaa Cabdiraxmaan afkiisa ka yahay. Waxaan ku soo ururinayaa, heshiiskan waxaa diidan Soomaaliya, waxaa diidan madaxweynaha Soomaaliya, waxaa diidan dowladda Masar, waxaa diidan dowladda Turkiga. Oo su'aashaynu isweydiinaynaa waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro oo reer Somaliland ah oo doonaya inuu berrita cod idin weydiisto iyo madaxweynaha Soomaaliya maxaa isu keenay? Waar miyay suuro gashaa inuu Muuse Biixi Cabdiraxmaan Xasan Sheekhna la hadlaayo, idinkana idin leeyahay cod isiiya? Arrinkaa waxaynu leenahay qaran baynu nahay. Saacaddanaynu hadlayno, goobtanaynu ka hadlayno waa khayriyadii Burco, waa hooyada khayriyooyinka dalka. Golihii iyo geedkii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa kan. Reer Burco SNM-ta iyagaa aasaasay, halgamayaashii ugu waaweynaa iyagay ahaayeen. Duqsi baa ka mid ah, Xasan Aadan Wadaadiid baa ka mid ah, Axmed Siilaayaa ka mid ah, Cabdilqaadir Koosaar baa ka mid ah. Intaasiba way soo mareen. Madaxweynihii ugu horreeya waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynihii ku xigay waa Daahi waa Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweynihii ku xigay waa Axmed Siilaayo. Wixii Muuse Biixi ka horreeyey Daahir Riyaale qura ayaa taraxa. Burco waxa weeye waa askariga, waa biliiska, waa ilaaliyaha qaranka Somaliland, sow maaha? Qarankii Somaliland idinkaa laydinka rabaa maanta inaa ilaalisaan. Laydinka aqbali maayo, laydinka yeeli maayo, macno kale u samayn maysaan in maalinba nin Xasan Sheekh kafeega la cabba uu idiin yimaado, idin yidhaahdo waxbaan halkan idiin qabanayaa. Dalkan shidaal baa laga sahmiyey, waa la helay, Kulmiyaa sahmiyey. Dalkan dekadiisa dekadaha adduunka ugu fiican bay ka mid noqotay, Kulmiyaa sameeyey. Dib loo socon maaye, haraa loo soconayaa, sow maaha? Qabyaaladii caantayna yaryarna reer Burco iyo reer Somaliland dhowr iyo 30 sannadood dabadeed laynaga yeeli maayo, sow maaha? Ninkii doonaya waxaa ku habsaamo, horaynuu soconaynaa. Maanta isu soo bixiinna aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Somaliland, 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 Kulmiye, Burco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta Burco inay muujisay inay tahay hooyadii qaranka oo iyadu ilaalinayso oo aan looga baqayn cadow. Maanta waa muujiseen, waana ku mahadsan tihiin. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad uga xumahay inaan wakhti kulul oo cadceeda aan ku soo beegmay, laakiin hawsheeda lahaydoo dee xagga Hargeysana waa ka soo hadalnay, halkanna waa ka soo gaadhay, laakiin Ilaahay daruur buuna siiyey. Walaalayaal, maanta waxaynu ku jirnaa doorasho. Doorashada lama kala dooranayo saddex madaxweyne oo keliya. Waxaa la kala dooranayaa siyaasadda xisbiyada tartamaya. Xisbiyada tartamaya waxaa ku jira xisbi nacab u ah. Xisbiyada tartamaya mid bay ka muuqataa siyaasaddiisa nacayb uu u qabo qarannimada Somaliland inay hirgasho. Xisbiga Waddani 7dii sane u dambaysay tallaabooyinku qaadayee waxay ahaayeen kuwo ka soo hor jeeda horumarka iyo qaranka Somaliland oo badheedha, iyada oo Ay xukuumaddan hadda aan joogno annagu ay tahay joogto dhowr bilood, waxa uu gulay, waxa uu ciidan geliyey buurta Gacan Libaax. Go'aanku ka soo saaray waxay ahayd inuu qaybaha ugu badan Somaliland ee u tirinaayay xisbiga Kulmiyo uu yidhi shirka iyaga lagu casuumi maayo guddoomiyaha markaa joogay xisbiga Waddani oo Cabdiraxmaan ahaa. Waa qarandumis qaranka uu ku qaybiyey marka uu soo saaray go'aan ah dadka ugu badan ama inta badan Somaliland oo xisbiga Kulmiyo taageera iman maayaan shirka iyaga xafladda lagu xidhaayo. Markhaati ay leedahay, midii oo dhan bay ku jirtaa. Maanta waxaa lagu tartamayaa maxaa mabda'a Waddani yahay. Soo akhriya barnaamijkiisa siyaasiga iminka uu qoray, meel ay kaga taallo waxaan raadinayaa aqoonsiga Somaliland. Soo akhriya oo soo baara haddaa ka heshaan. Waxaa ku qoran waxaanu wadahadal la bilaabi doonaa Xasan Sheekh. Waa ictiraafka Xasan Sheekh laga sugayaa, miyaan laga quusanayn? 12 sannadood baynu ku luminay, 13 shir oo madhalaysa oo madadaalisa. Somaliland waa 34 jir, 40 jir, dhiig iyo dheecaanba way baxaysay, rag iyo maalmo uu kaga baxay xorriyaddeenna. Ma macquul baa inaynu barino nin Xamar joogo maalin walba? Dowlad baa inoo dhisan, waynu muujinay adduunka taynu nahay. Marka laga bilaabo sharciyadda iyo taariikhdeenna, 34 sannadood innagaa ismaamulaynay. Maantaan idiin sheegaya waxaa taagan dalka intaa leeg oo intaasoo colaada oo uu ka qayb qaabtay xisbiga Waddani oo aanay midna tulaalo ahayn, ayaynu maanta nahay dalka qura ee dimuqraadiyadu bareeray ee doorasho qabanaya, aanu cidna baryayn ee isagu isku filaaday. Miyaanay dowlad dhisanoo aynu guul ku gaadhnay ahayn? Miyaanay xooggii shacabkeenna ahayn? Ninka taa tixgelin lah ee weli ay balaayo kale u muuqataa siyaasaddaasi matu dalka lagu sii daayaa? Maanta waxay inoo joogtaa, waxaynu maraynaa laanqayr isgoys wadda aynu taaganna. Laba inoo joogtaa: inaynu waddada Waddani wado ee dibu socodka haddii u raacno Xamar u baryo tagno, iyo inaynu qarannimadeenna oo caalamkao dhan maanta Somaliland ogyahay halkay tahay aynu maanta hirgelayno oo aynaan ka daalin. Tusaale yar baan idin siinayaa, saddex safar baan idiin sheegayaa. Gini Conakry diyaar bay u ahayd habeenkaa inay nala gasho ictiraaf. Xidhiirkay Xamar u geyso, dagaal bay ku qaaday, adduunka o dhan bay ka dacweysay. Kenya ku xigtay, Uhuru Kenyatta ictiraaf buuxa ayuu diyaar noola noqday oo miiskeena u fadhiisanay. Adduunkao dhan bay Xamar ku qaylisay, cid walba oo yarato Carabahoo Masar ka mid ay taageerato. Xidhiirkaa loo gooyey Kenya. Maraykanka inuu heshiisna soo galay safarkii aanu tagnay waxuu ahayd inuu Berbere ciidankiisu yimaado, uu dhoolo tos ciidan la sameeyo ciidanka Somaliland. Baarlamaanka Maraykanka ayaa baasgareeyey, labada aqalba way baasgareeyeen. Article 25 weeyi. Haddii dowladda dambe soo baxdana wuu hor yaalla sharcigaasi oo dowladdu kama diidi karto, waayo waxa soo gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Maalintii ay Berbere yimaadeen ciidamada bilowgoodii iyo waftigii u horreeyey ayaa cadowga Somaliland oo dhan oo uu ka qayb yahay guddoomiyaha ay Wadani u doorteen baarlamaanka wakiilada Somaliland uu qaybta ugu way ka qaatay ayaa waxaa lagu soo qaaday weerar. Ilaa maanta hadmadii socoto. Xisbiga intaa qaba tartanka aynu la galaynaa xageebuu qabanayaa? Laba jiho kala jeedaynu u soconnaa: qarannimada Somaliland iyo aqoonsigeenna, iyo inaynu dowladdeenna ilaashanno, iyo inaynu Xamar dib u barinaa laynoo wado. Taasina sula yeelaya maaha. Waana aaminsanahay Somaliland shacbigeedu intuu taa fahmo in aan qof shacab Somaliland taa maanta aqbalayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Muujada taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta wacdaro ka muujiyey fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Isku soo baxan oo lagu muujiyey cudud taageero iyo miisaanka uu xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Awdal ayaa waxaa xusid mudan in astaanta xisbiga Kulmiye ee u taagan horumarka, ictiraafka iyo midnimada ay ahayd midda ka babanaysay dacallada kala fog ee fagaaraha kheyryada magaalada Boorama. Waxaana taageerayaasha kala soo qayb galay isku soo baxan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, wasiirka maalgashiga, wasiirka horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta, xildhibaano heer qaran ah, agaasimeyaal guud, maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, madax dhaqmeed, siyaasiyiin iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyn hadalka iska daba qaatay madax dhaqmeedka gobolka Awdal, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, waxayna dhammaantood taageerayaasha ugu baaqeen inay codkooga la garab joogsadaan xisbiga Kulmiye, waxayna yidhaahdeen:
Kacee la yidhi intaas soo celinteeduna annagu xilkayguna saaran yahay haddii Ilaahiga yidhaahdo Hilaac ayaanu nahay oo xusbadayeedana taasaanu ka nahay, waa ballan.
Warkaygana dhegayso, anuu hal kelmad baan idin odhanayaa. Waxa socda waa laba akawd baa isgarab yaacaya, laba akawd iyaa isgarab yaacaya. Midna waxbaa ku jira, midna wuu madhan yahay. Dee kaaba haddii alala wax ku jiraan aan raacno, haddii alala 5 sannadoodoo dambe oo haddana ankawdkaa madhan la soo nabayo sugi kari maynee, kaa wax ku jiraan aan raacno, aan isku raacno, aan isku kaashanno, aan isu kaalmayno. Anugu intaasaan idinkaga tegayaa.
Waxaan idin sheegayaa, waxay yidhaaheen qolo ciriyo laydhaha walaaleeya, wax laydhaha baan samaynaynaa. Ma jirto walaaley. Ninkan walaaleeya lihi maalin buu noo yimid aaniyo Suldaan Dhawal iyo Cabdixakiin nin laydhaha, wuxuu idhi: "Waar Habar Yoonis aamin male, ha aaminina." Ninkii nagu yidhi baa maantana leh walaaleeyaanahay. Maan ka aqbalnaa? Ka aqbali mayno, ka aqbali mayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka musharaxa Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Intaa markaa ka gudbo, laba qodob oo nimankii halkan shalay jooga yidhaahdeen baan doonayaa inaan ka jawaabno. Labadaa qodob waxa weeye, mid waxay yidhaahdeen isbeddel baan samaynaynaa oo Somaliland oo dhan buu khuseeya arrinkaasi. Midna waa gef ay gobolka Awdal ka galeen. Taga ay ka galeen waan beddelanaa wey. Waxaan la beddelayaa ma magaca Somalilandba, ma qaranka Somalilandba, ma dowladaha saaxiibka nahayba, ma ictiraafka la soo wadaa? Waa maxay waxaa la beddelayaa? Maxaa la beddelayaa? Ma Soomaaliyaanu tegana? Maxay beddelayaan? Ma garanna waxay beddelayaan.
Waad soo ajiibteen, cadceeddaad u taagan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa haddaan nahay duqaydiinnii. Waxaa jirtay 2017-kii halkaa iminka aan taaganahay anoo taagan ayaan idhi figtii baan u baxnay. Waxaan leehay maantana waan guulaysannay, waan guulaysannay baan leehay.
Waxaynu dooranaynaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Sow inaynu codkeenna siino sow maaha? Madaxweynaha qaranka inaynu mar labaad dooranna sow maaha? Maxamuud Xasan Sacad Saajin inaynu dooranna sow maaha?
Guushuna waa xaggeenna. Soo guushu xaggeenna ma aha? Soo codkama siinana xusbiga Kulmiye? Walaalayaal, taasaa inoo ballana. Innagu ma nihin dad faana. Halkan ay ka sheegtay xildhibaanadii, waxaan nahay dad akhlaaq leh, wanaag lagu tuhmayo. Guushu waa xaggeenna. Waxaan niqaannaa sida sanduuqa codka loogu rido, ma niqaanno sida dadka loo aflagaadeeyo. Guusheennu waxa weeyi codka ku hubsanno, taasaa inoo ballana.
Kulmiya guul! Maanta maalintii u astaysnayd inaan maanta bannaanbax boorka ku darno, kabaha la dulmarno, cid kasta oo ku tartamaysa halkan iyaa u astaysnayd, waanad hiiliseen. Allahna inii hiiliyo. Doorashadiina waannu qaadnay, maantaynu doorashadii qaadnay, soo maaha? Kulmiya guul! Kulmiya wuxuu u astaysan yahay inuu u hiiliyo reer Awdal oo u soo saaro xisbi. Xisbigaasaan u hiilinaynaa, soo maaha? Sow kaa keennii maaha? Kaasaan u hiilinaynaa. Hiilimaadkuna waa Kulmiye. Codka la siinayo Kulmiye waxa ku Hilaac baa ku lamaan. Waa xisbigii reer Awdal, sow maaha?
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, wasiirka wasaaradda maalgashiga oo hadalka iska daba qaatay ayaa taageerayaasha uga mahad celiyay isku soo baxan ay ku muujiyeen cududooda.
Waxaan kaloona aad ugu faraxsanahay inaad maanta garab istaagteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo inaad maanta soo garab istaagteen musharaxa madaxweyne ku xigeen Maxamuud Xasan Sacad Iidle. Ha guulaysto, ha guulaysto. Dhammaan waxaan idinkula dardaarmayaa, innaga reer Awdal haddaynu nahay, macaaridani inooguma jirto. Raggu waa ilmaadeer, wayse ina kala ood xigaan. Maanta waxaan aad idinku dardaarayaa, innagu cidna caayi mayno. Caydu ma codayso, macaybaa codaysa?
Maanta halkaa waxaa iiga caddaatay in Boorame iyo reer Awdal ay soo baxeen. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada bariga.
Waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Waxaan u imid taageerada musharaxiinna Saajin iyo madaxweynaha hadda fadhiya Muuse Biixi. Waxaan idinku dardaarmayaa inaad dhammaantiin codkana siisaan, codka Kulmiye siisaan, codka musharaxa siisaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa reer Awdal, deegaanka inta ah iyo inta idinla deggan iyo inta martida idiin ah iyo intaan ka soo wada jeedno, inaad wada siisaan codka. Maanta way caddahay, fagaarahan magaaladii cidi kama maqnaa. Halkaa waxaa nooga cad inay guushii muuqato.
Maxaad xaqiijisin guulaha, sow maaha? Maanta waxa laynaga rabaa mar saddexaad inuu guulaysto xisbiga Kulmiye, mar labaadna Madaxweyne Muuse oo uu ku sidkan yahay murashax Saajin. Waxa kaloo xil weyn inaga saaran yahay inaad mar labaad Cirra riddaan, sow maaha? Sow guddoon maaha? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fartiinnagu hiiliya. Ninkii laayay inaad ka codaysaan, sow maaha? Ninkii askarta madaxa kaga istaagay ee amarkooga bixiyey inaad ka codaysaan, sow maaha? Reer Awdalow, guulaysta 13-ka Noofembar. Ma taqaannaan calaamaddaad murashaxiinta ugu codaynaysaan? Waa dhexda, waana nambar 2. Ta xisbiga Kulmiyana waa lambar 10. 13-ka iyo Noofembar iyo Ciroo dhaca, sow maaha? Cilaacnaha soo baxo, ha guulaysto. Cabdikariin Axmed Moogo shalay ka hadlaya Hargeysa, waxaan leeyahay: Cabdikariinoo maayarkii caasimaddaa tahay, waxaan ka baqayaa markuu Cirra dhacay inaad oofureen labaad noqotood buurta gasho.
Waad ogtihiin heshiiskii dhex maray, afgaradka ahaa dhex maray, ay kala saxiixdeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, qayladii ka yeertay Muqdisho, Jabuuti, Qaahira ilaa Ankara waad la wada socotaan. Aqoonsigiina waa soo dhow yahay. Waxaan qolada inaga soo hor jeedaa ee nala tartamaysa mucaaradka waxay halays ka dhigteen waxaanu nahay isbeeldadoon. Qofka doonaya inuu wax beddelaa barnaamij buu la yimaadaa, dadku u sheegaa waxa uu beddelayo. Ilaa iyo iminka waxay beddelayaan cidi garan mayso.
Hillaaca baan soo saaraynaa. Muuse Biixi Cabdi wuu inoo hiiliyey, soo maaha? Isagaa yidhi waa in la helaa xisbiyo ka soo baxa gobollada kale oo aan dhexda ahayn, soo maaha? Isagaa ku dhiiraday, innaguna waan wadannaa aqoon-yahankeenni, soo maaha? Codka koowaad waxaa iskale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Codka labaadna yaa iskale? Hillaac baa iskale. Kulmiya waa lambar 2, Hillaacna waa lambar 7, soo ma cadda? Warkaas wuu dhan yahay, soo maaha?
Gabagabadii ayaa waxaa taageerayaasha halkaasi kala hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxaanuu yidhi:
Musharaxa xisbiga Waddani wuxuu ku kaambeygaraynayey Gadabuursi baan waxaa u qaban, waxaana waanu qaban. Wuxuu gaadhay xitaa inuu ka hadlo dhaqankeenna. Annagu dhaqankiisa xishmad iyo sharaf baanu haynaa, ku kaambeygarayn mayno. Waxaa kaloo jirta, wuxuu ka sheekaynayey Somaliland way burburtay, ictiraaf ma helaysa buu yidhi. Waxa weeyaan annaku waxaan u naqaannaa buur la koro iyo fadqalalo iyo dubinta dalka. Somaliland waxa weeyaan MOU-dii la soo saxeexay ilaa yowmina haada Cirarba ka hadlay. Maxaa u duuban? Xagga dambe maxaa u yaalla? Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu yidhi marka isbeddelku ka dhaco Somaliland iyaannu Soomaaliya dib isku keenaynaa. Siro badan baa u qarsoon in moog tahay ictiraafkeedii iyo horumarkeeda in laga shaqeeya. Hadduu ajandaheenna koowaad yahay, dee noogu rida.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.
Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ayaa wacdara ka dhigay fagaaraha Baritanka asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, waxayna taageerayaashani halkaasi ku soo bandhigeen cududooda taageero iyagoo ku labisan calanka xisbiga ka Somaliland iyo astaamaha xisbigaasi u gaarka ah. Waxaana laamaha xisbigu isaga kala yimaadeen xaafadaha magaalada Ceerigaabo, iyagoo ugu dambayntiina isugu soo biyashubtay garoonka kubadda cagta, halkaasoo loo asteeyey fagaaraha Baritanka. Waxaana taageerayaasha isu soo baxooda kala qayb galay qaar ka mida wasiirada xukuumadda, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo guddida kaambeynka gobolka. Waxayna dhammaan madax dhaqameedkii, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo weliba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay bulshada Ceerigaabo ugu baaqeen inay taageero buuxda u muujiyaan, codkoodana siiyaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa.
Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Maanta waa maalinteedii, waa maalin farxad leh, waa maalin aan ugu mahadnaqayno dhammaan jamaahiirtan Kulmiye. Kulmiye waa Kulmiye. Kulmiye hadduu dhaqaaqo, ciiddaa dhaqaaqday. Kulmiye waa aabbaha guusha. Waxaynu galaynaa doorashadeennii, doorasho adag baynu galaynaa. Labada codba waa Kulmiye, labada codba waa Kulmiye, labada codba Kulmiyaynu siinaynaa maalinta doorashada, insha Allah. Waa inaynu isu soo baxnaa, waa inaynaan codkeenu baaqan. Waxa aan dhammaan taageerayaasha Kulmiye meel kastay joogaan ugu baaqaynaa farxad ku dabaaldega. Kulmiye aabbaha guusha weeyaan, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qabeen.
Guul, guul, guul baan leeyahay, guul Kulmiye. Waad aragtaan ummadda degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba waxay badidoodu yihiin Kulmiye. Kulmiye barwaaqo uga horreyn gobolka Sanaag. Kadib meel baa la dhisay, dhakhtarkaa la dhisay, wax badan baa waddadii baa laynoo sameeyey, wax badan baa la qabtay. Waxaa dhimanna insha Allahu tacaala sanadaha dambaa la qabanayaa, 7 5ta sanadood ee soo socota. Aad iyo aad iyo aad ayaan dadka ugu mahadnaqayaa. Doorasho culus bay nagu soo socotaa, si wanaagsan baynu u codanaynaa oo nabadgelyo ah. Ilaahay idinkii, Ilaahayna waynala qabanayaa. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Dhammaan ummadda halka isugu timina waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan leeyahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ururkeenna dhammaan, waxaan leeyahay codka inaynu 9-ka subaxnimo, anigu codka u badan baan keenayaa, jiinteedaanu shaqo tegayaa. Waxaan leeyahay inaan codka ugu badan Kulmiye u keeni doono. Waxqabadkiisa muuqday ayaanu ku dooranaynaa, kulana taagnay, kulana joognay. Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Kulmiye guul, Kulmiye guul. Xafladan Kulmiye waxaan rabnaa inaanu soo codku Kulmiye maaha, codku soo Kulmiye maaha, codku soo Kulmiye maaha. Kulmiye wuxuu qabtay soo garanaysaan? Waddada waa dhisay, dalka waxbuu ka qabtay, ciddii wax qabatay baa loo codaynayaa, soo maaha?
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aan maanta ahaynu mar badana waa dadkiina soo dhowrka jeerna soo saaray. Annagu waxaanu ka mid nahay odayaashii xisbiga Kulmiye ee ugu horreeyey, ama Siilaanyo ama Fagare iyo raggii ugu horreeyey baanu ka mid ahay. Waxaan maanta u mahad celinayaa dadkan taagan garoonka kubadda cagta ee tiradaa iyo tayadaa leh. Kulmiye guul, Kulmiye guul! Codkeenu wuxuu ahaanayaa hoose iyo kasarada Kulmiye, maadaama aan saddex jeer oo laba jeer hore soo saarteen. Maantana waxaanu rajaynaynaa in Kulmiye soo baxo oo uu waa aragtay waddadaa u qabtay. Waa aragtay Kulmiye cidka ugu horreysay gobolka Sanaag, shaqaalaha hadday tahay, hadday cusbitaallada tahay, hadday waddooyinka tahay, war walaalayaal ma jirin. Maantana waa aragtaan. Markaas saddexaad haynoogu daro inuu diyaarado inoo sameeyo oo gobolka Sanaag uu noqdo meesha keliya oo ugu horreysa gobollada. Gobolkaas dhulka gobol kasta inagaa ka horrayna. Maantana waxaan doonaynaa oo idinka rajaynaynaa codkaa ina siisaa Kulmiye. Kulmiye soo maaha? Kulmiye soo maaha? Cidna inagu caayi mayno, cidna.
Waxaan leeyahay Kulmiye, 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 Kulmiye guul, Kulmiye guul, Kulmiye guul! Wax Oran maayo, 30 sannadood baan halka ka hadlaayey. Maanta waa Kulmiye guul, wax ka badan oran maayo. Salaamu calaykum.
Kulmiye ha guulaysto. Taageerayaasha aan guurguurin, taageerayaasha aan manfacro ahayn, taageerayaasha mar walba heeganka ugu jira inay xisbigooda taageero mugla la garab istaagaan, aad baa ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee quruxda badan ee brotokoolka wanaagsan ee aad maanta isugu soo baxdeen. Waxaa farxada in maanta Kulmiye uu cududii ugu ballaadhnay ku muujinayo gobolka Sanaag, guud ahaan degmooyinkiisa kala duwan. Aad baa runtii ugu faraxsanahay. Waxay taasi ku tusaysaa dadka reer Sanaag inay celinayaan abaalkii uu xisbiga Kulmiye gashaday gobolkan. Waxaynu doonaynaa inaynu Kulmiye mar labaad iyo mar saddexaadba dooranno. Waa xisbigii horumarka, waa xisbigii midnimada. Waxaynu ka filaynaa waxqabadkaa badan ee uu noo gobolka Sanaag ka gashaday inuu halkaa ka sii wado.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo lagu hudbiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqaynaa mas'uuliyiinta xafladdan heer qaran nagala soo, mas'uuliyiinta heer qaran ee xafladdan ka soo qayb galay, ee wasiiradu ugu horeeyaan, agaasimayaashu ku xigaan iyo dhammaan maareeyaasha, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaq kadib, aad baan ugu faraxsanahay saaka inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah tii koowaad ee xisbigu uu bannaanka ugu soo baxo, awooddiisana ku muujiyo. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha marlabaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaya madaxda ay taagan yihiin dulqaadka ay muujiyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa taageerayaasha Kulmiye. Waxaan idin leeyahay noolaada. Horena Muuse Biixi waa u dhisnay, maantana waa dhisaynaa. Inagu Kulmiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin waliba wuxuu bixiyo baa loo basariyaa. Kulmiye wuxuu samaargashaday ku dooranaysaa. War Kulmiye ka hore wadda ma lahayn, war Kulmiye ka hore dhakhtar ma lahayn, war Kulmiye ka hore darajo ciidan ma lahayn, war Kulmiye ka hore caafimaad ma lahayn. Ma soo koobi karo Kulmiye waxqabadkiisa. Kulmiye wuxuu dadkan gashada ku dooranaya. Inaga ballanteena waa Kulmiye, musharaxeena waa Muuse Biixi, musharax ku-xigeenkiisa guddoomiye xisbiga aynu dooranayno. Xisbigu waa urur. Reer Kulmiye ha moogaanina, urur baynu nahay. Codka hoose iyo codka sare Kulmiyaa leh.
Guud ahaan shacbiga isku soo baxay oo ay ugu mudan yihiin hooyooyinka, walaalaha, hablaha ay ku xigaan inamada, ay ku xigaan odayaasha, dhammaan cid kasta oo halka xafladda ka soo qayb gashay waa u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa guud ahaan saxaafadda gobolka Sanaag oo intii uu socday oo lagu hudbiilayo guud ahaan si dhow ula shaqaynayay xisbiga, nabadgelyadana si wacan ula shaqaynayay, iyagoo u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada amniga sugaya ay booliisku u horeeyaan oo had iyo habeen u taagan suurtagelinta ololaha guud ahaan, ka gobol ahaana nagala qayb qaata, iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno xisbiga Kulmiye. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu xuduuddeenna u muujinno musharaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaynu dooranaynaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbururka xisbiga Kulmiye oo aynu xisbi ka dhigayno. Kulmiye gobolka Sanaag abaal weyn buu ku leeyahay, reer Sanaagna waa dadanaal kaxeeya. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waddada inoo sameeyey. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa madaarka inoo furay diyaaradii aynu raacnay. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa jaamacadda Sanaag ee maanta heerkii u sarraysay maraysa.
Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa ardaydii iyo dhallinyaradii jaamacadaha dalka ka baxay ee barnaamijka shaqo qaran loo abuuray ee maanta magaalada Ceergaabo nuuradoodii iyo ganacsigoodiiba ka muuqdo. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa aqoonsigii dalkani 30 iyo dhowrka sano raadinayey ayaa maanta soo ifaya oo albaabka saaray. Waxaynu Kulmiye ku dooraynaa halkudhigeedu yahay himilo qaran iyo han aqoonsi. Codka soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno, soo Kulmiye siin mayno. Madaxweyne Muuse Biixi soo horeyn mayno. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin.
Xusbiga Kulmiye ha guulaysto, xusbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa, waa xusbiga horumarka. Horumar aan ahayn xusbiga Kulmiye gobolka Sanaag kuma arag iyo gobollada barigu. Innagu meel kale ma naqaano. Xusbigan ma aha xusbi qabyaalad ku dhisan, ma aha xusbi caatifad ku dhisan. Waxaan leenahay, Kulmiye soo codka ugu ridi maysaan? Kulmiye soo codka hoosiyo kasarada siin mayno. Innagu waxaynu isku ognahay, iskuma ogan xisbiyada qabyaaladda.
Waxaan leeyahay codkeenu ka sare iyo ka hooseba waa xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiyaynu soo saaraynaa, madaxweynaha qaranka ayaynu u codeynaynaa, labadaba waa xisbiga Kulmiye. Waxaan idiin sheegaya, dad badan baa ku jira ururada iyo xisbiyada oo ahaa dadkii xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, gaar ahaan xukuumadihii xisbiga Kulmiye kala dambeeyey. Maantana isbeddel baanu samaynayno. Raggu waa raggii aad garanayseen, nin walba wuxuu qabtay baa kula xisaabtamaysaan. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisana waxay qabatay baa kula xisaabtamaysaan. Hadduu isbeddel keenayo, horeba waa loo tijaabiyey, waa dad xildoona, yay dadkaasu waktigeedi ka luminin. Xisbigu waa xisbigii horumarka, xukuumaddu waa xukuumaddii horumarka. Sanaag waxay ku baraana ay ku caanamaashay waxa weeyaan horumarkeeduna la kowsaday waa xisbiga Kulmiye. Waxaanaan idin leeyahay, xisbigaa ku mintida, xisbigaa ku mintida. Waxba qof la bedelo layahaa maantana hebeliyamaado macno badan ma samayso. Yaa wax inoo qabanaya ayay weeyaan. Innagu waxaanu leenahay ka aynu waddooyinka waddada dheere maanta inu ku xidhay dalka intii kale inoo sameeyey, ka dekadaha inoo sameeyey, iskuulka boardingka dayaxaka inoo sameeyey, cusbatalka kii dibuna ku habeeyey, biyaha mashaariicda biyaha faraha badan inoo sameeyey, shaqo qaran oo maanta aynu ula simannahay jamhuuriyadda oo dhan, oo arday waliba uu aqoontiisa uu ku tartamayo, arday fara badanina ay sidaa shaqaale ay ku noqotay, waa xisbigii sameeyey. Maantana shaqaalaha keliya ee miisaaniyadda 25-ka ku jira waa shaqaalaha shaqo qaran weeyaan. Waxaynu leenahay Kulmiya ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Ictiraafkiina waa nuurayaa, gadaankuu saaran yahay. Dhammaanteen aynu xisbiga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka gacanta isugu geyno.
Somaliland guul, Somaliland guul, xisbiga Kulmiye guul, xisbiga Kulmiye guul. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la qabaa qof kasta oo halkan isa soo taagay kelmadda uu yidhi. Waxaana isleeyahay dadka reer Sanaag waxay muujiyeen xuduudoodii iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Marnaba maskaxdayada kama baxayso siday dadka reer Sanaag u taageeraan xisbiga Kulmiye, oo aanu hubno insha Allahu in Ilaahay uu mar saddexaad ku guulaynayo doorashada madaxtooyada. Waxaanu dhisaynaa hogaamiyeyaal la tijaabiyey oo dalkan soo maamulay oo muddo 45 sannadood ka badan siyaasadda ku jiray, oo uu hoggaaminayo madaxweynaha aad wada garanaysaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sacad Saaj. Waxaanu isleenahay waxaad si weyn weyn ugu hoggaamin doontaan oo tii hore ka badan codka murashaxnimada ee xisbiga Kulmiye oo uu ku guulaysanaya doorashada madaxtooyada. Walaalayaal, bankaqooqa siyaasadda ee wakhtigan soo kordhay dheg hawliginina. Erayo badan buu idinku odhanayaa, wax badan buu idinku odhanayaa, oo idin kala qaybinaya, Reer reer buu u dirayaa. Ha dhegaysanina. Xisbiga midnimada iyo horumarka ee Kulmiye ayaynu isku ognahay. Sidaa ma tahay?
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Iyadoo maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye uu lahaa kaltanka ololaha doorashada Somaliland, ayaa taageerayaasha mugga leh ee xisbul xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye waxay taageero mugle kusoo bandhigeen magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo deegaamada kale ee hoos yimaada. Kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa socod kusoo dhex maray jidka laamiga ah ee dhex mara bartamaha magaalada Caynaba, waxaana horkacayay wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guleed, wasiirka diinta iyo waqaafta Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar, guddiga kaamiinka gobolka iyo mas-uuliyiinta sarsare ee gobolka iyo barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka magaalada Caynaba. Waxaana dadweynahani ruxayeen calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba sawirada musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Mudane Maxamuud Sacad Saajin. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiirada ka tirsan xukuumadda Somaliland ee socdaalka ku jooga magaalada Caynaba, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta xisbiga gobolka iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana dhammaantoodba hoosta ka xariiqeen in bulshaweynta kala duwan ee gobolka Saraar ay si rasmiya codkooda ugu hubsan doonaan in mar labaad ay dalka u caleema saaraan madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeen.
Waa maalintii Kulmiye, waa ciiddii Kulmiye. Reer Caynaba waxay caddeeyeen in Caynaba Kulmiye tahay. Horena waa u caddayseen, maantana waa caddayseen, berrina waa caddayn doontaan. Qorrax kulul baa la taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, reer Caynabow, cid kasta oo iska hadasha ama war beena sheegta ama meelo kale ku xoqota ama heese iyo gabayo qaranka kullida tirisa, waxaa xaqiijin doona fartiinna, xaqiijin doona inay ku khasaaraan.
Aad iyo aad baan waxaan idinka mahad celinayaa taageeradiinna muggiyo miisaanka leh. Waxaan aad idinka mahad celinayaa codkiinna iyo cududiinna aad muujiseen oo aad hadhowna ku caddayn doontaan cid kastoo meel kasta, cid kaloo meel kala taageerta. Codku sow Kulmiye maaha? Sow xusbiga mujaahidiinta maaha? Sow Muuse Biixi maaha? Sow Maxamed Kaahin maaha?
Ayay raggaas iyagoo madaxa oo nin walba maskab haysto ayuu ka doortay in injiri gashuu raamoobo. Adeerayaal, bal waxaad isweydiisaa nimankan maryaa cascasle Ciro la socda, Cira taariikhdaa xaggee buu joogay ku dhaha iyo waxaasaanu doonaynaa. Dawladdu way abaal gudi doontaa, way abaal gudi doontaa haddaynu soo saarno, Ilaahayna soo saaro. Waxaynu ka doonaynaa waxaynu gashanay baynu ka doonaynaa, waxaynu gashanaynu ka doonaynaa.
Ninka maanta waxa weeye halyayga diyaaradaha raacaya ee fardaa fuulaya ee libaaxa u baxaya ee guculaynaya ee ordaya ee milatariga iyo ninka la ruqaqaadaya miyay wax inaga wada mutaysanayaan? Walle sun iyo dacaar qooshanay soorya kuma moodo, walle subax quraacdeed halqiga kagama soocnaado, walle niman sirtiisa ogahow kuuma sacabeeyo, walle seefta boqontayda shari dib uma soofeeyo. Soomaaliya ninkii doonayo saa ku tegi mayno.
Madaxnimooda noogu filan mudane Muusowe, adigay maqsuudku yihiin mudanayaashiye, adigay maqsuudku yihiin mudanayaashiye. Marwaadiyo haweenkuna aday ku mashxaradene, adigaa lagu wada hinqaday hirta waa beriye, adigay danoodku yihiin damanladeeniye, adigay lagu wada hinqaday Muuse hanadowe.
Waxa weeye ninka inoo maxaa dhahday ay dalka marmaraya leh halkanaan hayo, halkanaan musharaxay, waa ninkii raggeenna buurta u galay iyadoo inagaad meelo kale wax nagaga jiraan. Waa ninkii raggeenna madaxa iskaga taagay daalay oo dhakhtarka Burco kuwii dhintay mooye kuwii kale ku daalay, oo inankii dhaalaabaa ku jiray, ina maxaa dhahday ina Aadan Taribi baa ku jiray, oo inama Biciidaa baa ku jiray, oo inama Reer Yonisaa ku jiray. Waar miyaynaan dhiig lahayn? Mudaharaadkiisii toddoba haba jeclaabaa ku dhintay ilaa Ceerigaaba ilaa Burco.
Hadlay wax allaale wixii loo baahnaa. Anigu waxaan salaan idinka sidaa reer Caynabow, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ayaan salaan idinka sidaa. Igu salaama buu yidhi. Markaannu wada hadallay
Wuxuu ballan qaaday ama ka cudur daartay, war maalintii annagoo wax walba wadna ayaa dagaalna qabsaday, ayaa dagaalna qabsaday. Waxaa noo dhiman dagaalkaasaa noo dhimay. Marka labaad wuxuu yidhi wixii reer Caynaba waxaannu weyddiinnay war gobolnimadii oo dhammaystiran wuu ku ballan qaaday.
Maxaa la yidhaahdaa, ii sheegay, cidaan soo dhoweynayna maaha, waa kacdoon quluubta ka yimid oo runtii aynu u heelan tahay, aynu heelannahay runtii inaynu maanta xisbiga Kulmiye inaynu marlabaad talada dalka aynu ku sinno haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Bulshada reer Caynaba maanta waxaan farayaa in runtii aynu codayno oo nabadgelyo aynu ku codayno oo qayb ay ka noqoto inaynu nabadgelyo aynu ku codayno, si codka gobolkan yaalla ee 38,000 ee codi uu inoogu soo baxo. Aynu codayno oo kaadharhkaasi ha noqdaan kaadha yaanay naga beerdaroobine.
Run ahaantii xukuumadda Somaliland degmada Caynabo ama gobolka Saraar waxay ka qabatay waxyaalo fara badan oo ah indhihiina ku aragtaan, haddii ay ka mid tahay ceelkii macaanaa oo biyihii la macaaneeyey, fooqaa labada dabaqee maanta Caynaba ka muuqanaya, wasaaraddii ma garanaysaa beeraha oo la horumariyey, iyadana wasaaraddii waxbarashada iskuullada badan la sameeyey, deegaankii oo runtii laga dhisay iyadana gobolka xaruntiisii, caafimaadkii oo isaguna la hagaajiyey, khayriyaddii oo imika socota waa aragteen halkan ka socota dhakhtarka horteeda, guryihii ganacsiga oo ka muuqda, gawricii iyo sariibadii oo halkan ka muuqda. Inta aynu aragno ayaa ka badan inta muuqata.
Mahad kadib, runtii ummaddan qiimaha badan ee qiiradu ka muuqato waxa soo kiciyey ee waxa weeyaan ay u soo baxeen waa mabda'. Mabda'aasina waxa weeye maskaxdiinna ayaa ka garateen munaasib inay tahay, iyada oo maskaxdaasi runtii dib u xisaabinaysa taariikhda waxa weeyaan la soo maray oo hoggoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye hoggaaminaya maanta ee uu ka mid yahay musharaxa mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi, waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaantoodba idinkoo maskaxdiinnu ay ka maaxanayso wixii ay dalkan u soo mareen oo taariikhda ku xisaabtamaysa, ta soo socota ee hoggaamineedna ku xisaabtamaysa, inaad waxa weeyaan inaad dhammaantiin taladiinnu ahaato oo tanoo kale ay ahaato oo aad dariiqyada u joogtaan oo qorraxda u soo baxdaan oo ku go'aan qaadataan oo ku guddoon qaadataan. Runtii waxa weeyaan way idinka muuqataa, annaguna waannu idinka ajiibnay.
Waxaynu wadnaa, sidii horeba loo sheegay, waxaynu wadnaa madaxweyne xoog leh oo aqoon leh oo waxqabad leh oo halgamaa ah oo waddanka isaga iyo ragga kale. Haa, madaxweyne waxaynu wadnaa sidii caaqilkii fardafuulka halkan uu kaga gabyayey, waxa maanta Kulmiye u musharaxa madaxweyne aan la haybsanayn taariikhdiisa, madaxweyne soo halgamay, madaxweyne fardafuulah, madaxweyne diyaaradda kicinaya.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Waa mahadsantihin. In yaraan ismaqallo. Waa mahadsantihin dadweynaha Somaliland dhammaantii, guda iyo dibadda meeluu joogo, ee maanta muujiyey ama go'aamiyey doorashada halka codkoodu yaalla iyo miisaankoodu gobol walba kuwaannu soo marray iyo kuwaannu gaari weynayo maanta oon Saaxil joognaba. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa isu soo baxa Somaliland gobol walba ay ka muujisay, iyaga oo sheegaya oo cadowgana ka naxinaya, dadka Somaliland jecella ka farxinaya halka ay codkooda geyn doonaan 13-ka bisha Noofembar. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Isu soo baxa maanta Somaliland wuxuu muujiyey dadka Somaliland siday ugu heegan ugu yihiin qarannimadooda, ilaalinta dalkooda iyo aqoonsi raadsigooda, iyo aanaanay qofna u habranayn Ilaahay mooyaane, oy xornimadooda ilaashanayaan. Taa waa mahadnaq guud. Gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera, si aada waxaan uga mahadnaqaynaa maanta inaan wakhti kulul ku soo beegnay oo geligii dambe ah oo ay xeeb tahay oo ayna ka dhaqaaqin cadceedda ilaa saaka subaxii. Qof malaha inuu soo qadeeyo ama biyo soo cabay mooyaane aad intaana sugayseen. Waa qadarin iyo kalgacayl dheeraada oo noo muujiseena. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadka reer Berbera degmadani maanta dhibta intaa leeg ay noo dul qaateenna aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Intaan markaan ka soo gudbo, walaalayaal, adduunyadu maanta waa ogtihiin waxa dagaalla ka socda meel dalalka adduunka. Maanta dagaaladii ugu badnaa baa ka socda, hadday Ukraine noqoto, hadday Gaza noqoto, hadday Libnaan tahay, Bariga Dhexe oo ruxmanaya oo aynu isku dhownahay. Waxaasoo dagaalay u dhacayaa, qof waliba wuxuu ilaashanayaa dantiisa iyo xorriyaddiisa iyo dalkiisa. Somaliland oo 34 sano iyadu xora, laakiin adduunka aan in badan ay aqoonsanayn, waxa ay muujiyeen adkaysi iyo daljacayl iyo xorriyad jacayl iyo isku kalsooni dadka Somaliland meel ay joogaanba, oo iyagoo aan baanka adduunku wax siin oo aanay dowladii waxamaahin oo aan dayn lagu lahayn, 34-kaa sannadood ay qabsadeen horumar aanay qabsanin qaar badan oo la ictiraafsan yahay oo deeqaha adduunka la siiyaa. Tusaale, maanta jaamacado 20 ka badan baynu leenahay. Meel walba, gobol walba iyo inta badan degmooyinkeena iskuulaha ka dhisan. Dalkeenna gudihiisa dowlad adag oo duruufo badan oo soo maray ka dabaalatay oonay ka dabaalan karin qaar badan oo ictiraafsan ayaa soo maray. Waxaa ka mida duufaantii Saqar, waxaa ka mida koonfurkii oo Ilaahayna inaga caawiya, inaguna isku tashanay oo aynu ka mid noqonay dalalka ugu saamaynta yaraa koonfurku, inagoo uga mahadnaqayna maamulada, dhakhaatiirteenna, isku kalsoonida dalka, alla aaminnimada. Markaynu intaas ku darsannay dalalkii waaweynaa dhibaatada u geystay inoogu geysan koonfurkii, waana Ilaahay mahadii iyo isku kalsoonida iyo midnimada iyo daljacaylka iyo qof waliba inuu xilkiisa gudanayay, ka askariga ah, ka macallinka ah, ka dhakhtarka ah, ka guddoomiye ah, ka haddii alla midka baac mushtara, ka sheekha, ka yar. Waa isku kalsoonideenna iyo waxqabshadeenna aynu duruufaha kaga baxnay qaar kaloo adagba. Walaalayaal, maanta doorashada aynu ku jirno waxaynu dooranaynaa laba dariiq baa aynu hor yaalla. 7dii sane u dambeeyey dalkeenna waxaa ka jiray dhibaato au abuuray xisbiga Waddani. Hadalka laysma agtaago, waayo maalintii laga helay oo 80,000 oo cod lagaga helay oo cid waliba ka markhaati furtay, Waddani waa diiday oo wuxuu ihi waa layboobay. Ninka 80,000 oo gaal iyo islaam markhaati ka ahaada ay ka ahaayeen diiday, ma wuxuu doonayaa dimuqraadiyad walaaltinimo lagu tartamo, mise meel bay wax uga go'an yihiin oo tuu isagu goostay buu doonayaa? Waxaanu idin caddaynaynaa oo wada dhegaysanaysaan oo ka wada helaysaan miidiyaha maanta in markii ay 80,000 caalamkoo dhan markhaati u furanaya, waana aamin, waa lagaa badiyey, inuu buurtaa Gacanlibaax fuulay oo uu hab qabiil u fuulay oo magac qabiil ku dagaal galay oo uu soo saaray go'aan dhagaha dadku dilaaceen oo lala yaabay. Intii dalkeennu jiray iyo intuu halgamayey waa koow inuu xisbi shiro, uu hab qabiil u shiro oo uu yidhaahdo shirkayga waan xidhayaa oo dad baan marti qaadayaaye waxaan ka reebay oo aanay imanayn dadka ugu cod badan Somaliland oo uu tirinayo xisbiga Kulmiye. Nin cod doonaya oo dimuqraadiyadihi Ma ummadda intaa leeg buu odhan lahaa anigu col baan leehaye ii imane? Halkaa waxa ka bidhaantay in xisbiga Waddani uu wado sharwade aan Somalilandna israacdana doonayn, inay hore u martana aan doonayn. Maxaa markhaati u ah? Tallaabadii ku xiguu qaaday baa markhaati u ah. Markuu taa sameeyey, haddana hab qabiil buu jabhad u abaabulay oo uu dhiibay nin Caaro la ydhaahdo. Sanad bay Somaliland la rafanaysay inay si degan oo walaaltinimo ah oo qancina arrintaa xisbiga Waddani iyo dadka uu dabada geliyey oo badankoodu aanay taa raacsanayn in la dhammeeyo arrintaas, si sulaxa lagu dhammeeyo. Dowlad ahaan iyo shacabka Somaliland dulqaad badan u muujiyey, iyagoo danta guud ee Somaliland eegaya, ayay ku dhammaatay. Waa waan wax badan badan loo dabciyey. Xisbiga Waddani kuma qancin, wuxuu ka sii qaaday weliba tallaabooyin kuwii hore ka adag. Doorashaynu galnay, si xoroo xalaalaa loogu dhameeyey, yaa loogu tartamay. Waxa badsaday Waddani. Odhan maayo iminka waxyaalahii qaladaadka u dhacay maanta halka sheegi maayo. Waxaa laysu soo bandhigay arrinta shirguddoonka. Laba nin baa sharaxnaa. Nin wuxuu ahaa nin Somaliland u soo taagnaa oo taageerayay ilaa 91-kii oon maalin qura qadiyadda Somaliland ka hor iman, iyo nin mar walba caddaysanayay inaanu Somaliland aaminsanayn. Xisbiga Waddani wuxuu isku geeyey xooggiisu inuu soo saaro ninkii aan Somaliland aaminsanayn ee weligii koobshaha u caddaynin, oo laga tago ninkii 34 sano Somaliland taageerayay. Maxaa ku xigay oo inoo caddaynaya? Markii loo dhiibay xilkii saddexaad ee dalka, wuxuu noqday cadowgii Somaliland ee soo hirgeliyey in cadowga Somaliland oo dhamme weerar cad ku soo qaado Somaliland. Waanu ka baxsaday dalka markuu afgembigaasi u socon waayey. Waxaanu caddeeyey saacad inaanu weligii Somaliland daacad u ahayn. Ninkaa aan Somaliland daacadda u ahaynna waxaa awoodda saddexaad ee qaranka keenay xisbiga Waddani, iyagoo og inuu sidaa yahay. Ilaa maanta xisbiga Waddani meel uu kaga saaray oo intuu golihiisa dhexe ama fulintu fadhiistay ay yidhaahdeen golaha waa laga eriyey ama waa laga saaray ninkaa odayga ah xisbiga Waddani lama hayo. Taasina waxay caddaynaysaa inuu weli ka mid yahay oo talada Waddani uu wax ku leeyahay. Walaalayaal, xisbigaasi intaas oo tallaabo iyo in kale oo aa wada og tihiin oo miidiyaha ku jira oo marag madoona, markuu intaasoo tallaabo ah qaaday, miyaanu shaki weyne ku jirin in aanu oggolayn horumarka, aqoonsiga, wadajirka iyo horumarka Somaliland? Tallaabooyinkaa qaaday oo dhamma way ka soo horjeedaan. Maanta xisbigaasi kambeynka uu wadaa ma aha mid saxa. Wuxuu ku kaambaangaranayaa oo uu raali gelinayaa oo uu ka farxinayaa cadowga Somaliland. Weedhihiisa iyo suugaantiisa iyo hadalladiisu dhammaantood qofka Somaliland ah ama Somaliland jecel waxay ku ridayaan cadho iyo calool xumo iyo talala'aan. Dad ah oo xisbi sheeganaya oo Somaliland cadowgeeda ka farxinayaana guul ma gaadhayo. Ma aha brobaganda, ma aha hadal aan ku beerraxawsanaya cid, waa wax markhaatigooda yahay oo miidiyaha yaalla. Waxaan shacbiga Somaliland meelay joogaan baleeyahay, miyaa lagu aamini karaa gacanta Somaliland xisbiga intaasoo tallaabaa qaadaya qof Somaliland jecel? Maanta labada xisbeynu hor yaallaa waa kala. Xisbiga Kulmiye muxuu dadka u sheegayaa ugu soo qabtay ee lagu dooranaya iyo madaxdiisu? Xisbiga Kulmiye wuxuu qaranka u sheegayaa oo markhaati logooda yahay Somaliland halgankeedii iyo dibidhuskeedii iyo nabadaynteedii iyo hay-adaha dawliga ah markii la dhisaayey, waaxaha salka loo dhigaayey iyo distoorkeedii intaba inuu qaybta ugu weyn ku lahaa ayuu sheeganayaa, oo taariikh ah oo da'da yartuna ay ka akhriyi kartaa taariikhda inta noole markhaati ay ka ahayd Somaliland guda iyo dibad meelay joogtaba oo aan la dafiri karayn. Xisbiga Kulmiye wuxuu sheeganayaa Somaliland intii uu hogaaminayey oo 14 sano ah uu muujiyey tallaabooyin wax ku oola Oo horumara oo gud iyo dibadba. Maxaa ka mid a markhaatiga dekedda Berbere ka weyn xagee buu joogaa? Dekedda Berbere inay maanta noqoto dekeddii Afrikada madow oo dhan number one-ka u gashay, yaa keenay? Yaa fikirkeeda lahaa? Yaa hirgeliyey? Xisbiga Kulmiye iyo shacabka Somaliland waa socon sooma. Guddoomiyaha Waddani muxuu ka sameeyey markii la hirgelinayey ama loo doodayey sidii loo hirgelin lahaa, loo saxeexay heshiiska? Maalintii heshiiskaa la saxeexayey iyo markii ra'yiga la bilaabay, waxa aad haysaan oo markhaati ka wada haydeen oo haddana miidiyaa ka helaysaan inuu yidhi madaxweynihii markaa joogay Axmed Silaanyo iyo anigoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa inuu labaduba waa khaa'inul wadaniin oo Berbere ay iibiyeen oo maxkamad baan taagi doona haddaan madaxweyne noqon lay doonto. Wuxuu ku doodayaa maanta in ciddii hirgelisay Berbera iyo awoodda ay ahaayeen khaa'inul wadaniyiin oo maxkamad u geyn doono. Ma taasuu dadka ku beernaxawsanaya oo laga maqlayaa qaranka Somaliland? Waayahay, yaan ku raagin. Waxaan ku soo ururinayaa maanta laba harun baa idin yaalla shacbiga Somaliland. Labadaa waddo isgoynaya, taa qaloocan ee Xamar u maryo tegaysa iyo taa horumarka waddo ayaa la kala dooranaya. Xisbiga Kulmiye la hadli maayo oo baryi maayo oo shir madhalaysa kula noqon maayo oo Xamar waxba uma hayso ee adduunka ayuu aqoonsigiisa u bandhigayaa, kolba ciddii la oggolaata oo uu doonanayaa waddo toos u maraya. Caqliga ma gasho ninkuna anaa kuxkuma iga guymayso inuu barino. Sababtuna waa maxay? Sababtuna waxa weeye maalintii dalkii aynu midownay 60kii, inagoo laba dowladooda oo walaala ah oo saddexdii kala raadinayo, shanta Soomaalida is raadinayo, dalkii aynu walaalanay, dowladdii aynu wada dhisannay waxay duntay ooy baaba'day 91kii. Mar haddii aqalkii aynu wada dhisannay uu dumay, nin waliba waddo ayuu qaaday inuu dib lafihiisa wax ugu maamulo. Shirkii Burco, Somaliland waxay ku go'aansatay in ay dib u dhisato qarannimadeedii 1960kii oo aanay dib Xamar ula midoobin. Taasaynu ku taagannaho axdii aanu galle oo danteenna ah, iyadana u baryi mayno una noqon mayno Xamar iyo cidda ka talisa. Waayo, maxaa u markhaatiya, walaalayaal? Dhowr dowladood oo inoo qaday inay ictiraaf masiiyaan oo aynu is aqoonsanno, wixii ku dhacay waa wada joogteen, dee waa garanaysaa dhammaantiin. Conakry habeenkii annagoo joogno madaxweynahooda shirayna ayaa cilaaqaadka loo gooyey oo laga dacweeyey Addis Ababa African Unionka, oo laga dacweeyey maxay ahayd United Nationska, oo laga dacweeyey West African Union, oo la yidhi dal baa dal kale laga jaraya. Waa loo soo joogay. Waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, Nairobi habeenkii annagoo fadhina aroornimadii intaa ilaba ka dhacday cilaaqaadka aanu goynay, dalkayagii baa la boobaya. Maxaa mayd ugu dambeeyey? MOU Etoobiya aynu wada galnay. Markay Etoobiya ku dhawaaqday inay Soomaalida aqoonsanayso, annagu waanan waxaanu siinaynaa marin ay badda u maraan, meel ay badda u maraan. Waxay caalamkao dhan, Caraba oo dhan baa dagaal la geliyey. Wataa maanta ciidanka loo soo kaxaystay Masar. Innaga Masar baa inagu qasbi karta inaynu Xamar aynu ku noqonno? Waa maya. Xamar itaalkeeda waad aragteen, waxaad ka aragtaa Falastiin ayaad itaalka Xamar hadduu wax taraya tari lahaa. Markaa in itaalka Masar marna lagu qasbi karo, cid lagu qasbi karta iyo cid loogu hanjabi karta qarannimadii inaanu soo fargelaynaa waa maya. Awoowayaashaaya ma yeelin dekedaa Berbere yidhahda dhulka hanagu saxiixin, baddaasay la gala. Kuwii dhalay awoowayaasheen ahaa boqolaal sane aan waxba qorayn ayaa diiday cadow inuu u soo dhowaado oo badda igula saxiixo wax. Ma innagaa maanta yeelana inuu idhaa waan ku qasbaya waxaydaan doonayn Somaliland? Haddaba labada xisbi labada wadda ay kala hayaan saddexda cishana wax walba marag waxle maaha dacaayad, maaha qof la necab yahay, maaha eedaha iska dheh. Erayan halkaa ka idhi haddii maragiisa loo waayo anaa gafay oo cisku gafay. Intaa waxaan ku dhaafayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee gobollada Hargeysa jooga, dhallinyarada, rag iyo dumar, aad ha i maqasho. Waxaan idinka codsanayaa in aad joojisaan falalka naftiina khatar gelinaya. Gaawaarida markaa fuushan tihiin, marka ay soo dhowaynaysaan, haddaad aabbo aabbe waan idla qaatay, aabbihiin oo kale iga dhigteen, way ixtiraamteen, kalsooni bay tusteen.
Laakiin waanadayda maqla, waxa lafihiinna khatar gelinaya ama anshax xumo ah ama anshaxaan diintu oggolayn ah, miyaynaan kalgacayl istusi karin? Miyaynaan codayn karin? Miyaynaan soo bixi karin? Adeerayaal iyo aabbayaal, carruurtahay, idinka oo nabad qaba oo edo badan oo aan naftiisa khatar gelin ayaa inoo ballana. Xisbi kasta ahaada, waxaan idin farayaa oon idinku adkaynayaa, waxa naftiina khatar gelinaya ama anshaxa aan diinta raacsanayn ee diintu aanay oggolayn ama aan dhaqanka oggolayn, walaalayaal oo adeerayaal oo aabbayaal, ka jooga oo arrintaa ah layga maqlo. Kaarka ilaaliyaa leeyahay, nafihiina ilaaliyaan leeyahay. Dhallinyarada maanta meelay aan soo maray meel walba Ilaahay baan ka baryaya nabadgelyo kaga baxaa. Taageeradu waa meel, nafta oo la ilaaliyana waa meel. Saaxil, hal arrin baan idinka mahadnaqayaa maanta. 6 sano ka hor iyo 5 sano ka horba, mar kasta oo aan fagaara Berbera ama Saaxila ka hadlaya, weli Berbera, hal erey baan idinka odhan jiray: Berberi waa inay noqotaa bender. Maalin halka aan ka cusub gawaarida basaska la dhigo, waxaan idinku idhi: waxaan doonayaa Berbera inaan ka maqlo afafka adduunka lagaga hadla, mid walba iyadoo lagaga hadlayo, oo qof walba naftiisa iyo maalkiisa Berbere ku ayaan in badan idin faraya. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad tii fuliseen oy Berberi maanta tahay iyo Saaxil gobolka gobollada ugu degan ee cid walba iman karto oo ay aamintay. Waxaan doonaya intaa la sii xoojiyo oo meeshaas suuqaa xortaa iyo dekedda iyo airboortka qof waliba uu ku soo aamino naftiisa, oo adduunka oo dhami halka yimaado oo aynu la macaamilno innagoo danteenna, diinteenna iyo dhaqankeenna ilaashanayna. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.